Laba dil baa nagu dhacay. Dil waa midkii horeeto oo uu nagu sameeyey afhayeenka booliska iyo boolisku dilkii ay hore meesha nagu geysteen.
Markii noogu darneedoon aragno oon maqalkiisuna soo gaaro asagoo le daroonnaan idiin kicina waa idin baabi'ina ayuu.
Meeshaas naf baa ku dhimatay, hanti baa haddana lagu baabi'iyey, malaayiin xoolaha ku jira. Dhul bannaan maahan wuxu, dhul awal xoog lagu qabto.
Hal qof oo la kulmay ama arkay afhayeenka booliska ma jiro, waa nagu been abuur.
Waxaa ka dhacay shaqaaqooyin, waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay xadgudubyo tiro badan, banaanbaxyo.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed annaga weligeyn maana kulmin, waxba kamaana wada hadal, kalamaana shaqayn arrinta dabdemiska.
Habeenbarkii intii nalku soo dheelmaday inay caruurteennii iyo maalkeennii la burburiyo weeye, haddana uu nagu been abuuranayo.
Qodobka koowaad, xaafaddaas dadku waa wada dhaqaadeen, meediyaha iyo YouTube-ka iyo Facebook meel aysan ku jirin ma leh. Waxaa ka dhacay shaqaaqooyin, waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay xadgudubyo tiro badan, banaanbaxyo. Daalaadhac ka bacdi xildhibaan iyo senatar iyo wasiir iyo cid aan ogeyn iyadoo aan la aragba, markii ugu dambeysay barnaamijka asagaa waxaa afqabtay madaxweynaha stateka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uu la wadaagay madaxweynihii federaalka iyo guddigii dabdemiska iyo guddigii amniga iyo hay-adihii ku shaqa lahaa oo dhan. Sidaas wixii meeshaa ka dhici lahaa uu u afqabtay oo madaxweynaha uu ula tegey dadkii dabdemiska deganaa oo awalba dhul dowladeed ahayd, laakiin muhiimaddeedu ay ahayd ku noolaasho iyo inay meeshaanoo bannaan way degeen ay inta ay meel kale ka helayaan kusii noolaadaan. Dadka ayagaa waxaa lagu heshiiyey bacdushida watacab. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu dakareeto wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu ogolaaday 200 oo boos oo uu siinaya dadka debdemiska. Wixii madaxweyne mar uu ku dhawaaqo waa dakareeto, waa waxay la mid tahay astaanta qaranka oo kaley la mid tahay, hadal gadaal looga laabto maahan. Meeshaas waxaa markhaati ka ah madaxweynaha stateka Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo guddi debdemiska laga soo xulay oo guddoomiyahoodii leh oo odayaashoodii dhaqankoo leh oo hadda shanteeda meesha fadhisaa aan ka mid ahayn. Heshiiska asagaa fulitaankiisa iyo meelmarkiisa aan u sugaynay wax aanan malaysanayn oo aanan hameen ku seexan oo aanan isi saarin ayaan la kulannay, in iyadoo dadkii maatadaha oo meeshaa deganaa ee habeenkii xalay ahaa 9 saac habeennimo lagu soo dheelmado, ciidamadii difaacyada loogu talagalay ama cadowga lagu xoray lahaa kuwa ka badan in oo kayda inta la aruuriyo layskugu keeno meesha la yidhaahdo Warlaliska iyo Ex Control iyo Somali Sudanese iyo Banaadir iyo xaafaddaas guri guri gurigiiba 50 qof la hor istaajiyo, ay cagaf iyo jebin iyo burburin ay dadkii masaakiinta ah oo jiifa 10 saaca habeennimo ay kula kaceen. Taasu midna qabatana ma ahayn, mid aan dowladda qaranka Soomaaliyeed federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ka mudnayn ama aan ka filanaynay ama aan ugu fadhinay maaha. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo ma amxaar baa maxaa loogu wadaa hubka intaan le. Annagoo amxaara maahin, dad maataha nahay, meeshaasaan deganayn. Wixii naloo ballan qaado madaxweynuhu noo ballan qaaday baan sugaynay. Habeenba kuma aana seexanba cadowtinimadan iyo arrintaana layskula kacaya. Arrinta ayadaa waxaan rabnaa madaxweynihii stateka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, haddee asaga annaga xaafad ahaan haddaan nahay wakiil naga ahaa, oo markii dambe madaxweyne uu yidhi yaa idka wakiilo, waa wakaaladii saaran. Madaxweynihii stateka, madaxweynihii federaalkana waxay isku ogaayeen hadda waa la ogaa, ayagaan ugu fadhinaa. Hadday magdhow noqoto, hadday raalligarayn noqoto, hadday noqoto wixii nala ka ballan qaaday, ayagaan ugu fadhinaa. Qodob waa qodobkaas. Waxaan rabaa halkaa inaan salka u dhigo, ragga iga dambeeyaana meeshaas aan maray iyo meel ka wanaagsan bay mari doonaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka codsanaynaa Warkiisi dakareetadaha inuu fulo, in dadka shacabkaa halkaa degan wixii dhegtoodu ay maqashay, wixii aad u ballan qaaday, wixii aad tiri waa idi siiyey inay helaan. Waa codsi. Waxaan kaloo si gaara u codsanayaa madaxweynaha stateka Axmed Cabdi Kaariya, isaguna arrintaas fulinteeda inuu u istaago. Waa madaxweynihii shacabka meeshaas Dabdamiska degan madaxweynaha u ahaado, meesha ka soo jeedaan oo ku abtirsadaan oo gadaal ay u galaan waa statekaas. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye waa been abuur. Waxaan maqli jiray qofku hadduu beentiisu ay badato ilaa marka dambe samada waxaa looga qoraa kadaab baa looga qoraa magaciisa samada, marka kadaab baa lagu qoraa. Afhayeenka booliska oo aan isleenahay gacantaas booliska oo dhan kama maqna ayaa maantay wuxuu halkaa la soo fadhiistay dadkii xalay dhibaatadaasu ay ku dhacday oo habeennimadii guryahooda inta lagu miray gurigii laga jebiyey oo carruurtii ay ka saseen, oo kii dhiigkar qabay dhiigkarkii uu la yaal, oo kii sokor qabay sokortu ay ku kacday, oo qofkii waayeelkaa stress u qaaday, oo carruurtii la yaab ay arkeen. Intaa iyadaa marka ay la kulmeen ayuu wuxuu la soo istaagay booliska iyo guddiga debdemiska, odayaasha iyo dhallinyaradu waxbay isku ogaadeen. Waxaan isku ogeyn ma leh, waxaan ka ballannay ma leh, waxaan ka wada hadalnay ma leh, xaafaddaan u sheegi lahayn. Ballani midda beentaha uu sheegahayo maahane, ballani waa ballantii Ilaahay. Waxaa leenahay arrintaas waa been abuur. Haddeertaana dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay jeedaan, dal iyo dibad baan u sheegaynaa. Si gaara waxaan ugu sheegaynaa dadka magaalada Muqdisho jooga. Toos ahaan waxaan ugu u tabinaynaa xaafadda Dabdemiskooda, haddii maaweeladaas iyo been abuurkaas aada run moodaan, waxaan u malaynaya adinka laftiinaa ku naar badanaya. Guddi ninkaas la heshiiyey, guddi boolis la heshiiyey, guddi wax la gaadhay, dhallinyaro is aruursatay, dhallinyaro meel wax la dhigtay, midna ma jiraan. Warkaas waa been. Waxaana isleeyahay ninkaa asagaa afhayeenka ah hadda ka horna warar aan laaqin ahayn buu xaafadda Dabdemiska kula kacay, haddana kuwii Ilaahay samada kadaab uga qoray inuu ka mid noqdo ayaan rajadeeda qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay ma jirta adeer. Afhayeenku maalintii hore sidii uu nooga been abuuray buu haddana been abuurkii u wadaa, haddeertaanu ku soo laba celiyey. Tani waaba ka daran tahay wixii hore oo dhan. Wax Ilaahay looga fogaado oo muslimka Ilaahay beentiisaasu ay dhegaysan karin ayuu ku hadlay. Waxaan ka ognahay male, guddigii xaafadaan nahay, talo iyo arrin meel bay noo taallay. Madaxweynaha isteedka, madaxweynaha federaalka iyo guddiga xaafaddu arrin bay isku ogaayeen oo meel isla dhigeen. Waxa ka sokeeya oo intaas ka soka maray oo ciddii ku takrifasha iyadoo hadda idaacadda ay la taagan tahay, waxaan u caddaynaynaa dadka islaamka, ummadda Soomaaliyeed, dadka khaasatan Dabdemiska iyo ummadda ay ku abtirsadaanba, arrintaasu arrin waxa weeye dulmiya, waa dulmi kaloo nala ka galay. Meeshaas naf baa ku dhimatay, hanti baa haddana lagu baabi'iyey, malaayiin xoolaha ku jira. Dhul bannaan maahan wuxu, dhul awal xoog lagu qabsaday maahan. Meeshaas waxyaalo kalaa ka soo socda. Intaasinaa beeninaa rabnaa intii codkanagu gaaro oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxaan rabnaa madaxweynow, warkaasu war annaga mataqaanaa ii sheegna astaahilna ma ahan. Aad iyo aad baan ragga kalena ugu hambaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay sida nabadoonku warka u laqinay dhowr nuqdaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaalaa. Dhowrkaas nuqda mid waa ballan iyo howl aan isku ogeyn madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha stateka Mister Qoorqoor. Midna waa been abuur uu nagu sameeyey afhayeenka booliska Banaadir. Afhayeenka booliska waxaan hormarinayaa insha Allahu tacaala. Afhayeenka booliska waxaan beeninaynaa been abuurka uu nagu sameeyey. Laba dil baa nagu dhacay. Dil waa midkii horeeto uu nagu sameeyey afhayeenka booliska iyo boolisku dilkii ay hore meesha nagu geysteen. Dilka labaadna saakay hameenbarkii intii nal ku soo dheelmaday inay caruurteennii iyo maalkeennii la burburiyo weeye. Haddana uu nagu been abuuranaya waa dil saddexaad. Dilkaas saddexaad waxa weeye Carabta waxaa layidhi intay ku nabto ay nebiga kaaga hormarta. Intuuna dilay oo hore noo dilay Oo aan ballan ku fadhinay oo aanan tuugo ahayn ee dad islaama ee shacab Soomaaliya aan nahay oo madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii isteedka ballantoodii aan meesha ku joognay, haddana inaynal ku digto oo maalkeennii iyo nafteennii la balnaysto waa dil labaad. Waxaan leenahay soomaalinimana naguma qabato, islaamnimana naguma qabato, ballantii aan galnay oo aan madaxda qaranka iyo madaxda stateka la galnana naguma qabato. Waxaan leenahay mid waa midaasoo horta afhayeenku ninkaasu ma astaahilo. Waxaa la rabaa qofku markuu afhayeen yahay oo dowlad iyo qaran uu ka turjumahayo inuu war xaqiiqaa sheego. Warkaas waxa weeye waa kaadibnimo, waa islaamnimo ka bax, waa waxaan diinta islaamka ku wanaagsanayn. Waxaanan leenahay war waxaasoo kaleeto shaqo looma dirsado, mana astaahilo. War annagu qofna lama aana heshiiskii madaxweynaha iyo madaxweynaha isteedka ka sokeeyey oo aan dadka ku wacyigelinoo dadka aan u sheegno oo dalka iyo dibadda laga fiirsaday wax aan ahayn oo ballanahoo ka sokeyda. Dadweynow, islaamow, Soomaaliyay, ogaada, waa beeninaynaa arrintaas. Midda kaleeto, madaxweynaha qaranka iyo midka stateka waxaan ka codsanaynaa ballantii ay nala galeen inay fuliyaan. Waxaa intaa dheeraad ah magdhow inay nalka siiyo dadkeennii iyo duunyadeennii waa la baabaashay. Dowladdu dhulka iska lahayd waana ku heshiinana waa kacno. Wixii nalkula heshiiyena waa sugaynaa. Wixii maatadaas iyo dhulkaas iyo hantidaas meesha lagu baabaashana waa ka rabnaa. Warku inuu cad yahaa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. War annagu ex control iyo Warlalis iyo Soobe iyo Madiino ciidanka joogaa waa bergeyr. Dadka ay mudan yihiin Amxaaradan dalka naga soo qabsatay oo dalkeenna u dhaaranaysaa mudan in lagula diriro. Annagu heshiis madaxweyneaan meesha ku deganayn, heshiis madaxweynehaanan rabnay inaan uga guurno, wixii baana sugaynaa aan meesha uga guuri lahayn. Annagu maanta carruurteenna waa kuwa meeshaas daadsan, meelaan guurnana ma hayno. Ee caanadaata dabaadigeedaa la qabtaa. Ciidankaasu annagu ma aana astaahilin. Haddii laydinkugu sheekeeyo qoryay wateen, maanta qoryay meesha laga soo saaro, ha laga soo saaro wixii heshiiskii baan annagu meesha ka sugayn. Waxaan leenahay madaxweyneyaal, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha federaalka, wixii aan nagula ballanteen ama idaacadaha ka sheega inaan noga baxdeen, ama waxaan inkaga fadhinaa dadkaas aa baabi'iseen xuquuqdoodii iyo maalkoodii iyo dadnimadoodii iyo cirdigoodii iyo nasabnimadoodii aad ku cayaarteen. Bini aadamka iyo islaamka iyo dowladnimadu intaas midnama qabta. Dowladnimadu waa shacabka. Shacabkii maanta meeshaasay ku dhammaadeen, meeshaasaa lagu dhameeyey, meeshaasaa hantidooda lagu dhameeyey. Maanta hoy ma haystaan, nolol ma haystaan, biyo ma haystaan, koronto ma haystaan. Waxa weeyaan mana astaahilaan. Annagoo diyaar ah oo idin sugayna saas in naloo galana ma astaahilno. Waa dil labaad. Waxaan codsanaynaa jawaab cad labada madaxweyne inayna siiyaan, oo hadday arrintan wax ka ogaayeenna intay qirtaan inay magdhow naga siiyaan waxay nagu sameeyeen caanadaa dibaadigooda la qabtaa. Haddayna ogeynna inay wixii aan ku ballannay iyo waxaan lagu sameeya ina siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ku fadhinaa guddigii xaafadda dabdemiska ee halkan ku soo jiray muddada 7da bilooda oo dhammaan lana dhammaantood lana kulmay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa halkan inaan ka beenino shirka jaraa'ida uu qabtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed annaga weligeyn maana kulmin, waxba kamaana wada hadal, kalamaana shaqayn arrinta dabdemiska. Markii noogu darneedoon aragno oon maqalkiisuna soo gaaro asagoo le daroonnaan idiin kicina waa idin baabi'ina ayay ahayd. Maanta shir jaraa'idoo kale uu qabtay wuxuu yidhi waxaan la kulmay oon la heshiiyey dadkii iyo dhallinyaradii iyo guddigii, dadkii iyo dhallinyaradii iyo guddiga dadka madaxda u ahay xaafadda ee xaafaddu wakiilka uga ahay waa kana halkaanay fadhiyaan. Hal qof oo la kulmay ama arkay afhayeenka booliska ma jiro, waa nagu been abuurtay. Midda labaad, dowladda Soomaaliya Ee madaxweynuhu ugu sarreeyo goob markhaatiya leh ee madaxweynihii maamulka Galmudug fadhiyo guddigana jooga ayaa madaxweynuhu wuxuu noogu ballan qaaday dhul, wuxuuna noo sheegay in meesha dowladdu u baahan tahana ka guurno. Waa ka aqbalnay, si buuxdaan uga aqbalnay. Waxaan u sheegnay madaxweynaha wakhtigaas in ay nala shaqeeyaan laamaha amnigu, inaan ka wada shaqayno sidii loo fududay lahay, dadkaasna annagu aan ka xigsanno ciidanka iyo ma taqaannaa askarta. Ballanuu naga qaaday, sidaasay noqonaysaa niri. Annagii guddiyahay dadkii waan u tagnay, waa wacyigelinay, liistigoodaan qornay. Waxaan u diyaarinaynay dhulka madaxweynuhu ballan qaaday inaan dadkaa u rarno. Ka hor in nala siiyo digniin ayaan ku ballansanayn. Wada shaqayntii boolisku waxaan la kulannay xalay 10kii saacoo habeennimo, guri walba oo xaafadda ku yaalla nin askaru inay hor taagan tahay, ilmihii iyo caruurtiina argagax lagu rido, dadkiiona tabaabushaysan la yidhaahdo homeless laga dhigo, stress iyo cudurro lagu daaro, ilaa hadda ka tarabiilkii dhibaatadu socoto. Horta waxaan leeyahay dadka sidaa la yeelaya waa dad Soomaaliyeed, waa dadkaad berri codka ka rabtaan, waa dadka aad rabtaan inaad xakuntaan, waa dadka aad canshuurta ka qaataan. Ilaahay bini aadanka wuu karaameeyey, karaamada bini aadankuna waxay rabtaa ilaalin. Qofka hadduusan bini aadanka ilaalin, uusan karaameyn, asagana lama karaamay doono. Ilaahay uga baqa oo dadka karaameeya. Dadkaani ayagaa diyaar u ahay inay ka guuraan meesha, ballantii madaxweynaha inay fuliyaan. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne yaa noo soo diray, ballankanagu sidaan miyuu ahaa? Waxaan codsanaynaa si mas'uuliyad iyo xigmadu ku jirto in naloola macaamilo. Halkaas waxaa yaalla dhulkii dowladda, diyaar baan u ahayn. Madaxweynaha hortiisa iyaan ballan ku qaadnay inaan ka guurayno. Adduunka iyo shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegnay, dadka xaafadduna way ku jiifeen. Beddelkeedii handadaad iyo hub iyo ciidan meel walba in la xiro, oo isu socodkii gaadiidka la xiro, isbitaalaadkii la aadi waayo, oo gaadiidkii isu soco waayo, oo shacabkii oo dhan xaafadda in cadow degan yahay camal loogu soo duulo, waxna qabta maha. Dad Soomaaliyeedaan nahay, dowladdana diyaaraan nahay, shacabkeedaan nahay, inaan la shaqaynaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa dhibaatada intaa la eg in nalaga joojiyo, oo dhibka intaa la eg magdhowgeedii aan ka helno. Waxaan kaloon doonaynaa dowladdu dhulkay leedahay, hantida dul saaran ee ka dhisan annaga ayaa iska leh. Siday ahaataba nin walba duruuftiisii intay tabarule eg tahay wuxuu haysta meesha ku dhisto kuna noolaa. Xaq dowladdu uma laha inay ka burburiso, ayadoo aan heshiis weliba ka gaarnay inaan tartiib waxanaga intaan ufuqsanno ka tagno, u banayno dhulka, ayaduna wixii aan ku ballanno noo ballan qaaday ayna siiso. Sidaa aawadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahay hortiis waxaad ummadda u ballan qaaday, waxaad nagala hadashay, waxaan aaminsannahay waxaad og tahay inaysan ahayn wax kaa suurtooba inaysan ahayn. Waxaa tahay madaxweynihii laba jeer dalka ku guuleystay, waxaa tahay 70 jir. Shacabka maanta meeshaa ku dulman, ilaahay hortiis adaa madax u ah. Waxaan ka codsanaynaa been abuurka afhayeenka iyo waxana lagula dhaqmo inaad dib u eegtid. Waa inaad guddi baarlamaan u soo dirtay, guddi wasiiro, bini aadanimada dadka ka shaqeeya waa inaad meeshaa u soo dirtaa. Salaada intaana tukan, xataa salaada aan tukanan argagaxooda salaaddii aan ka tukan weynay. War Soomaali baan nahay, nama qabato arrintaasi. Madaxweyne dacwaan nahay, ballantaadii annagu waa oofinay, dadkii waa wacyigelinay, waana reer rabnay, nama qabata siday maanta noola dhaqmeen, waana nagu been abuurtay. Waxa uu sheegaa wax ka jira lama arko, hal qof oo xaafadda la shaqeyda lama arko. Annagaa sheegayno guddigiiya warka meeshaasuu ka sheegaa waa beeninay. Annaga wixii aad madaxweyne Qoorqoor iyo adigu ku ballantayn iyo guddigaan rabnaa, wixii nagu dhacayo hantidanadii la burburiyana waa rabnaa. Madaxweyne, hantidanadu maaha hantida Soomaaliyeed waaye, shacabka Soomaaliyeeda leh. Waa shaqo tagnaa, canshuuraan bixinaa, shaqsi kastoo naga mida canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtiina laga qaado, hubkii laga soo qaadayo, booliskii qarashka lagu siinayo, sidaa inuu noola dhaqmo oo habeen madowna soo weerara maaha. Xalaal barqaa la quutaa, maalin cad baa naloo imaan karay oo la dhihi karay sidaanaan u soconnaa, annagii booliskoo wada soconnaa, dadka la hadli karnay. Maxaa diiday? Guddigiyaan nahay, booliskiyaan kulannay, taliyaha booliskaan la kulannay, madaxdii booliskaan aragnay. Waxaan u sheegnay in aan annaga dhani dadka la wada hadli doono, annagoo guddiya, dadkana si niyad qabooba aan ku diri doono. Saasaa dowladnimada ku fiicnayd, saasay ku qurux badnayd. Marinka naloo maray maanta marin islaamnimo iyo marin soomaalinimo iyo marin dowladnimada qabta maaha. Madaxweyne, wax ku qabta maaha arrintaas, arrinkaas soo farageli madaxweyne.
Codsi baan nahay shalay sidaan kaaga codsannay eed noo ajiibtay sharaf iyo karaamay lahayd. Maanta sharafkii iyo karaamadii waa lagu ciyaaraya, annagoo diyaaraha nala bixinaya. Madaxweyne, arrintaasaan u taagannahay. Afhayeenka boolisku warka uu sheega wax ka jira lama arka, waa beenina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan caddayno annagoo ah guddigii dabdamiska golihii sare oo dhammaystiran ayaan meeshaan fadhinaa. Waxaan caddayhaynaa oon rabnaa saddex qodob ka hadalno. Saddexdaas qodob oo kala ah: kow, inaan beenino afhayeen booliska oo warka uu shirka jaraa'id uu maanta qabtay uu nagu been abuurtay oo uu yidhi guddigii dabdamis ayaa nagala shaqeeya dadkaas burburintooda iyo dhibaatooda iyo baabi'intooda iyo wixii ka dhacay meeshaas oo janimo ah. Guddigii dabdamis ayaa nagala shaqeeyey iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii iyo culummadii iyo deegaankii oo dhammaystiraa nagala shaqeeyey. Waxaan le wixii la raadsho waxa la yidhi beerad gaaban. Waxa dhibka ku dhacay waa annaga, waxa la dumiyey waa annaga, waxa ilmahoodii la baaba'shay oo lagu dumiyey guryihii oo khatarta galay saaka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ku badbaadshay waa annaga, waxa lagu ballan furana waa annaga. Wuxuu yidhi odayaashii dabdemiska iyo dhallinyaradii iyo shacabkii iyo isku duubanaa nala fududeeyey oo nagala shaqeeyey. Waxaan is yeelo karin inaan annagu isburino oo isku soo duulno, guryaheena dumino, wax suurtagala maahan. Warkaasna war la gadi kara maahan, waa war been abuura. Muslimkuna waa fasiro karaa, Soomaali waa fasiro kartaa, adduunkana waa fasiro karaa. Warkaas inuusan war isqaado kara ahayn. Annagu waxaan halkan ka beeninaynaa inuu afhayeenka boolisku inuu horena noo been abuurtay, haddana na been abuuranayo. Aan beri ka nahay annagu, caqligeennuna waa joogaa, maskaxdeennuna waa joogtaa. Dad ayagu isdhibaateena ma ahin. Dhibaatadu annagay nagu dhacday, ayagiyaana noo fududeeyey. Wax isqaado kara maaha. Waxaan caddayhaynaa oo meeshaan ka caddayhaynaa, shirkeennaan jaraa'id ku caddayhaynaa inuu been abuur yahay warkaasu, inuu gaf yahay qaladkii dhacay oo meeshaas maanta ka dhacay inuu mid kale ku sii kabay. Taas waa naga midaas. Qodobka labaad, waxaan meeshaan uga tacsiyahaynaa ummaddii shacabka ahayd oo masaakiinta ahayd oo debdemis ku nooleed oo ka ahayn oo sbiikarka u ahayn oo guddiga u ahayn oo na soo oo annaga aan maaragtay turjubaanka ka ahayn oon mas-uulka ka ahayn oo inta soo hor istaagnay oo madaxweynahoodii sharafta lahaa, xurmada Xasan, xurmad leh, Xasan Sheekh Maxamuud, aan fariin naxariis leh oo wanaagsan oo danqasho leh oo damiir leh oo deganaansho leh aan uga keennay, annagoo hambalyo iyo farxad u sidna aan inta hor istaagnay oo makarafoon qaadanay oo isugu yeernay, aan nidhi: "Deegaanow, arrintii aad noo xil saarateen waxaan kala kulannay oon la fadhiisannay madaxweynihiinnii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmad leh, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu idiin ballan qaaday dib u dejin, wuxuu idiin ballan qaaday inuu dibudejin idiin samaynayo oo badiil dhulkiin aad degantihiin oo debdemiska leedaah dowladdu inay u baahatay, dowladduna ay rabto in laydinka helo dhulkaas, badiilkeediina isaguna idin siiyo oo dibudejin idiin sameeyo." Intaasaan aan ka hor jeedinay. Waxaan nidhi: "Waxaan rabnaa annagu haddaan dadkii aad dirateen guddigii aan nahay, arrinkaas waa soo dhoweynay, suurtagalow nala noqday, dowladdii waa la qaadanay, madaxdii waa soo dhoweynay, waan ka aqbalnay. Idinkuna inaad nala qaadataan badiilka naloo ballan qaada madaxweynaheena, dikreetada madaxweynaha oo noo ballan qaaday inaan ayadaas insha Allahu biidni illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu noo qadaro, inaan ayadaas si wanaag leh oo xushmad leh oo sharaf leh oo kalsooni leh inaan dowladda dhulka ay usoo baahatay ugu wareejino, annaguna dib u dejintii madaxweynuhu noo ballan qaaday inaan qaadano." Heshiiskaas waa wada qaadana, hoostan ka xariiqnay. Waxaan uga tacsiyehaynaa marka ayagoo nabad ku jiifay oo farxadda madaxweynahooda aan uga keennay ku jiifay, ayagoo kalsooni ku jiifay, ayagoo madaxweynahoodii Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ku matalaya gobolka Galmudug uu goobjoog heshiisaas ka ahaa, wakiilna asagu naga ahaa. Xalay dhibkii ku dhacay oo 9 saac oo habeennimo ayagoo farxad ku jiiftay, xalay 9 saac oo habeennimo jays loogu talagalay cadowga dalka ku soo duulay in lagu jabiyo, in ayaga lagu soo weeraro oo laba degmo ciidan xiray oo isu socodkoodii oo dhan Dharkeenley iyo Hodan isu socodkii maanta bulshadu waa joogsaday. Ciidanka awooddaas leh in loo isticmaalo ayagoo raalli ahaa, ayagoo maqsuud ku ahaa amarka madaxweynaha, ayagoo dhiibay dhulkii, ayagoo badiilkii qaatay, ayagoo amarkii ku qanacsanaa, ayagoo diyaar u ahaa inay sharaf u wareejiyaan dhulkaas oo ka wareegaan oo banneeyaan, annagana naga ballan qaaday. Madaxweynaha riboodkaasaan ku celinay, laamaha ammaankana ku celinay, madaxweynihii isteedkaan la wadaagna ku celinay, kuna qanacsanaayeen in loogu bedelay xalay in lagu dumiyo guryihii. Wax aan fahmi weynay oo ciidanaho weligeennaba aanan arag, Soomaaliya inay joogaanba aanan malayn, maskaxdeenna ka weynaaday in loo adeegsado oo argagax hadda ay meelihii la wada yaallaan shacabka masaakiinta. Ayadana waa uga tacsiyeyna, waxaan leenahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay hadiinba oga dhayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, halkan waxaan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, awaamirtaadi waa fulinay, amarkaaga waa qaadanay, shacabkii deganaa meeshaas amarkaaga way qaateen, riboodkoodii waa kugu soo celin inay ku aqbaleen, waxay diyaar u yahay dabdamis inay wareejiyaan dowladda, si sharaf leh ugu wareejiyaan, dib u dejintiina kaa sugaayeen. Maantana dhibkaasaa ku dhacay. Waxaan halkan baaq kaaga diraynaa mudane madaxweyne, caanadaate waxaa le dabadoodaa la qabtaa, si degdeg ah inaad ugu soo jawaabtid shacabkaas maanta masaakiinta. Bannaankay dhooban yihiin, waa dhibaataysan yihiin, ilxumaa ku dhacday, waa wada naxsan yihiin, waa yeeladii waa argagaxsan yihiin, guryihiiyaa lagu dumiyey. Wax ayagoo la heli karo annaga oo guddigii oo matalayno shalay heshiiska galnay in inta nala soo ogeysiiyo leeraa maanta dabdamiskii waa waqtigii timekaa la joogaahe, nagu soo wareejiye, dadkii ka wareejiye, xasilooni aan ku kala wareegno oo dibdejintoodii madaxweyne ballan qaada waa u diyaara, dadkii ha laga bixiyo, dabdamis nagu soo wareejiya oon xasilooni dadkaas aan ayagoo caafimaad qaba aan ku bixi karno. Waxaas in loo adeegsado aan yaabna saakoo ciidanka oonan moodinba Soomaaliya inay joogaan waa nasiib darro. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinkaas istaag, haddaad fadhidad istaag, haddaad taagan tahay dhaqaaq, dadkaas u soo gurmad, gurmad u fidi, gacan naxariisla u fidi. Dowladdu ayadaa gacan weyn, shacabkan waa shacabkoodii, way dhibaataysan yihiin, waa argagaxsan yihiin, bannaankay daadsan yihiin, aday ku sugayaan, ilaahayay sugayaan. Waxaan kaa codsanaynaa si degdega war ribood inaad inuu kaaga soo baxo dadkaasna uga gargaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.